Namruud wuxuu ahaa ninka ugu fikirka xun ee adduunka soo maro, kaasoo ku fikri jiray mar walbo dhimashada aabbihiisa. Mar kastoo wuxuu niyadda ku haysan jiray muu iga dhinto. Aabbihiis markuu dilo kadib, haddana wuxuu saartay taash. Taajka yaa u saaray? Sheedaanaa u saaray, soo maa? Waa dunida bini aadamka ugu horreeyay oo taaj saartay wuxuu ahaa Namruud. Markay cuntada u doontaan wixii uu leeyahay, anigaa nii Ilaahay ah, xasbi Allah. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana fur si uu kusoo gaaro video walba aan soo dhigo. Like-tan ha iga iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, maalin wanaagsan. Asxaabta qaaliga, sidaa wada ognahay ama aad wada taqaaniin, koonka aan ku noolnahay oo idil waxaa uumay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala dembi walbo aa ka geshid wuu ku cafinaa, ilaa shirkiga. Shirkiga Allah subxaana wa tacaala ma cafiyo. Kabar ninkii soo istaag oo yiri aniga ayaa Ilaahay ah, sida Fircoon oo kale. Fircoon waa wada aragteen, wuxuu ku xusan yahay Qur'aanka. Nin walba oo muslim ah qisadii Fircoon wuu la socdaa. Qisadan aan inoo hayo maahan Fircoon, waxaa jiray baniin Fircoon kasii kibir badan kana sii xun. Bacdi duufaan Nabilaahi Nuux kadib, dhulka waxaa soo xukmiyey boqoro badan, boqoradaas oo dhulka fasahaadtii ugu xumeed u sababay. Laakiinse ma jirin mid kufriyey sidii Namruud oo kale. Dhul lagu magacaabi jiray Baabal, 2500 miilaad ka hor, boqor lagu magacaabi jiray Koosh. Boqorkaas waxaa uu dhashay wiil. Wiilkaas waxaa loogu magac daray Sahaag. Abtirkiis kooban wuxuu ahaa Zahaag bin Kancaan bin Koosh bin Zam bin Nuux. Wuxuu ahaa awowgiisii afraad Nebi Nuux. Kadib markuu barbaaray, yaraantiis ilaa iyo weynaantiis, wuxuu soo qaatay dhowr magacood. Magaciisa ugu dambeeyey oo taariikhda ku galay waxay ahayd Namruud. Namruud wuxuu ahaa shabaabta sida aan u naqaano, ama markay soo korayaan, markay aabbahooda aysan ahayn boqor ee yihiin dad caadi iska shacab ah, waxay ku fikiraan fikrooyin fiifiican. Xataa hadda waxaa jiro dad aabbahooda boqor yahay ama wasiiro yihiin oo ku fikiro fikrooyin fiican, laakiin Namruud wuxuu ahaa ninka ugu fikirka xun ee adduunka soo maro, kaasoo ku fikri jiray mar walbo dhimashada aabbihiisa. Mar kastoo wuxuu niyadda ku haysan jiray muu iga dhinto aan xukmiyo adduunkan, kaasoo sababayso isla weynida asiga ku jirto, kibirka isla weynida. Mar walba wuxuu dhihi jiray aabaha jilicsanaa maxay tahay sida oo xukunku ahaayo, dadkaa muulaayo, dadkaa muu cabiidsado. Maalin Namruud wuxuu xanaanaysan jiray ama uu haysan jiray libaaxyo, kuwaasoo ugu jireen dhulka hoostiisa. Mar walbana wuu xanaanay jiray, wuxuu sii jiray wax alla wuxuu asiga oo doono. Kadib gurigooda waxaa ag maro webi, laakiin khaasatan Namruud guriga qolka meesha qaaska u degan yahay waxa uu bixi jirta asiga far, fartaas biyaha ee u geyso uu ku damaashaadi jiray asiga iyo asxaabtiisa iyo dadku uu jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Namruud wuxuu ku sugnaa qayb ka mid ah gurigiisa oo ugu samaysneed bargada lagu dabaasho, xadiiqo yar oo qurux badan, asigoo qaaban lana joogaan gabdho wada qaaqaaban oo meesha ku tamashayo, ayaa hal mar waxaa usoo muuqday nin duq waayeel ah, tuurna leh, baakoorna wato. Aad ayuu u nacbaystay. Sidaan horena iigu sheegay, wuxuu ahaa nin aad u kibir badan islana weyn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa ii soo dayay waxaan foolxumada badan? Aabi ciidankii? Ninkii ayuu ku yidhi, waxyo foolxumada badan intee iiga timid, inteesan u socotaa? Ninkii ayaa ku jawaabay, waxaan lahaa soo fiiri boqor Koosh, boqorka weyn ee Koosh, wiilkiisa siduu u nool yahay, laakiinse waxaa ii muuqdo dibi qaab daran oo lagu sii deeyey sacyo, wax hubna gacanta kuma haysatid, yacni dumarka aad dhex fadhisid maxaa dhaantaa? Markaas ayuu Namruud aad u xanaaqay. Caradii kadib dib inuu u booday ayuu nimankii istaafkiisa nin ka mid ahay ka dafay warankii, wadnaha uugu taagay. Kadib wuxuu sameeyey, ilaaladii nin ka mid oo wacay, wuxuu yidhi, libaaxyadeeda kana raaligeli, bakti xun inaa maanta siinaayo. Namruud intaa kuma sugnaanin, wuxuu dilay labadii nin albaabka taagnaayeen.
Wuxuuna ku dhawaaqay, maba yaqaana aabbahe sida loo soo shaqogeliyo sakuuradiyaal fiican, sakuuradiyadana raaci ee u tuura. Maba uusa deynin xataa naagihii, because ma uusa rabin cayda la caayay in ay banaanka baxdo. Kadib Nabruud wuu xanaaqay, wuxuu soo aadsaday qolkiisa. Qolka markuu sidaan usoo galay ayaa wuxuu maqlay dhabaq dhabaaq oo u dhabaq eh maska. Markuu dhinacyadiisa fiifiiriyey ayuu arkay isla nafsu ninkii hadda uu dilay uuna sii libaaxa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa tahay? Maxaase iga rabtaa?" Dabka guryaha la soo saarto oo iftiinka keeno, isla markii dabkii ayuu soo qaatay, wuxuuna ku tuuray ninkii. Ninkii ayaa gubtay. Kadib Nabruud asigoo farxayo isleeyahay khalaas mar labaadaa dishay, ayuu ninkii hal mar iska wada damiyey. Gacmihiis loo basoos ku dhahayba wuu ka damay. Nabruud ayaa la yaabay ninka. Isla markii wuxuu arkay cadowtinimada iyo xaasidnimada ku jirto maskaxdiisa, waxayba ugu caddahay inuu dilo. Kadib wuxuu sameeyey, wuu isbadiyey, labuu iska dhigay, afar, haddana lix, haddana 10, ilaa uu qolka ka buuxsamo. Kadib Nabruud ayaa qalqalay, naxay. Dib intuu u soconayna wuu dhacay, asigii ayaa dul yimid. Kadib caadiu iska dhigay, hal qofoo iska dhigay, dib ayuu isku celiyey. Nabruud ayaa dhahay, "Maxaa tahay? Maxaase rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahay amiir nuur, waxaan ahay amiirka nuurka." Nabruud ayaa yidhi, "Maxaa tahay adi?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaasuu yidhi, "Waxaan kaa rabo haddaa rabti inaa ogaatid xaqiiqdeeda dhabta, waa inaad aragtaa iiguna timaadaa labada buur dhexdooda. Markaa meesha timaadid waxaa arki doontaa caruur. Caruurtan waxaad ku dhahdaa, waxaan u baahanahay amiirka nuurkaa u baahanahay." Kadib wuu ka tagay. Waxaa baxay Nabruud. Sida badanta ahayd maalintii xigtay Nabruud wuu baxay, wuxuu aadsaday barti lagu ballamiyey. Kadib markuu meesha tagay, waxaa aad meesha meel cidlaa, waxna ma joogin, mugdin way ahayd. Kadib waxaa usoo muuqday indho wada madoow. Asigoo yaaban ayay u imaadeen, wuxuuna ku yidhi, "Aaway? Waxaan u baahanahay amiir nuur." Asoo lala hadlin ayay sii jeesteen, asna wuu daba kacay. Wixii la socdabo waxaa la gaaray laba buur dhexdooda. Kadib waxay sameeyeen, waa iskala qaybiyeen, wadda ay u fureen, asigana waddadiiyuu raacay. Wuxuu dhex galay meel buur iyo meel god ah. Kadib wuxuu la kulmay wax kursi ku fadhiyo aad u weyn, lagana baqdo. Kadib iftiinaa meesha ka shidnaa. Iftiinkii xataa laguma arkeynin, waa wax timihii ka soo baxay ilaa ay dhulka joogaan, soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa aan la kala aqoonbo. Kadib wuxuu ku yidhi, "Adiga kumaa tahay oo maxaa iga rabtaa? Adiga kumaa tahay oo maxaa iga rabtaa?" Kadib ninkii ayaa ugu jawaabay, Adiga anigaa kusoo doortay. Waxaan kuu soo doortin waxay tahay in aan ku siiyo sirta aa ku maamuli lahayd adduunkan oo dhan." Ninkii markuu ku yidhi, Anigaa kusoo doortay, waxaan kuusoo doortay waxay tahayne in aan ku siiyo sir aa ku xukuntid adduunka oo idil, taasoo ah sirta maajiga." Sirta maajiga oo ah sixirka. Waa markii ugu horeysay ee ishor istaagaan bini aadan iyo jini. Nabruud asiga maba ogabo qofka uu hortaagaan inuu yahay oo balanta u samaystay oo intaan maalmahan insaan ugu dawareegaya inuu yahay, maba ogoba inuu yahay Ibliis. Waa boqorka shaydaamada. Ibliis yaa aqoonin? Qof walba adduunka ku nool Ibliis wuu yaqaanaa. Ibliis waa boqorka shaydaamada. Nabruud ayaa waxaa la yidhi, haddii maanta aad ku baastid imtixaanka aa maraysid, hortaa waxaan la soo kulmay dad tiro badan. Sirtaa maanta aan kuu hayo imtixaankeeda haddii aad ku guulaysato, waxaad helaysaa sixirka waxaan aan ku bara ama aan ku siinaa sixirka aad ku xukmi lahayd adduunkan oo dhan, aad ku noqon lahayd boqorka keliya ee dunidan xukumo. Nabruud ayaa ku jawaabay, "Maxaa waaye?" Ninkii ayaa ku yidhi, "Aniga shaqsi ahaanteed inaa aragtid, aniga qofkaa ahay inaa ahaatid, mana fududo, la soco, waayo dad badan ayaa hortaada usoo dhinteen. Haddii adeeg aa muujisid oo imtixaankaas aa ku guulaysatay, adna waa guulaysatay oo wixii aan kuu ballan qaaday waa helaysaa." Wuxuu yidhi, "Waayahay, waa ogolahay." Isla markii shaydaankii ayaa wejigiisi wuxuu ka qaaday tamihii oo wejigiisii furay. Nabruud aad u qalqalay. Markuu qalqalay kadib wuxuu soo xasuustay inuu ku jiro imtixaan. Wuxuuna sameeyey wax walba oo wanaagsan oo adduunka uu soo maray ayuu isku maawelay, because waxa hortiis yaala maaha wax indhaha lagu hay karo. Qofka hortiisa jooga maaha bini aadan, waa wax aad u fool xumo badan, aan la fiiri karin, aan la arki karin. Kadib wuxuu isku maaweeliyey asigoo diidaa inuu naxdi u dhinto ama naxdi meesha loogu soo biibo. Maskaxdiisa ayuu mashquuliyey wanaaggii uu soo maray iyo waxaas. Kadibna Wuu ku guulaystay oo cabsidii wuu iska baabi'iyey, wuxuuna arkay Ibliiskii. Waa markii ugu horeysay oo insi arko Ibliis. Nabruud ayaa markuu ku guulaystay kadib, hoolba hadday koo u timid, maalin walba wuxuu u dhexeeyey labadii buur iyo gurigiisa si uu u barto sixirkii. Wuxuu soo bartay sixirka maalinta uu kasoo qalinjibiyey Namruud sixirka. Adduunka waa markii ugu horeysay oo qof dabin sameeyo. Dunidan aan dul joogno dabinkii ugu horeeyay waxaa sameeyey Nabruud, wuxuuna u sameeyey aabihiisa. Nabruud wuxuu dabin u dhigay aabihiisa kadib markuu god u qoday, godkaasna caleemo ku daboolay, aabihiisna uu ku dilay. Nabruud markuu ku guulaystay dilka aabihiis kadibna wuxuu ku fadhiistay kursigii oo ku fadhiyay aabihiisa. Wuxuu sidaas ku qaatay boqornimadii aabihiis. Kursigii kadibna wuxuu saartay taaj. Taajka waxaa u saaray sheedaan. Ila taajka waa wada ogtihiin, waxaa iskale asalkiisa sheedaan. Nabruudna waxaa u saaray oo garabna kusii uguna sacabtumay waa sheedaan. Dunida aan saarnahay korkeed qofka bini-aadanka ugu horey oo taaj saartan wuxuu noqday Nabruud. Nabruud kibirkii iyo isla weynidii iyo kiraahigii ku jira jirkiisa marna ma ka dhammaanin. Wuxuuba sii bartayba sixir. Sixirkaas ayuu dunidiisa iyo waxaas ku maamuli jiray. Ugu dambeyn Nabruud markuu aabihiisa dilay kadib, wuxuu la wareegay kursigii aabihiisa. Nabruud wuxuu lee jiray dadkii u tali jiray aabihiisa. Kadib wuxuu sameeyey, ilaa waa nin sixir soo bartay, wax walbo asiga uu rabo sixirka uu adeegsanaa siduu u helo. Magaaladii ayaa waxay ka dhacday gaajo. Gaajadaasna asi ayaa u sabab ahay si loogu imaado dadku u dhaho: "Anaa Ilaahay ee anaa wax nii siinaya." Qof walba oo wax kasoo doonto, ilaa boqorka meesha ka telinaya waaye, wuxuu leeyahay: "Ma ii qirsan tahay inaa ani Allahaaga ahay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Kadib wuxuuba ismoodayba ninka keliya ee arligaas xukumo, laakiinse maba uu xasuusanay inuu arliga jiray Allah subxaana wa tacaala. Habeen habeenada ka mid ee asoo hurdaayo wuxuu ku riyooday riyo asiga ka nixiso. Riyadaasoo ah wuxuu arkay koom soo baxay oo qoraxda dhan qariyey, dhulka dhanna mugdi oo noqdo ooba lees arkinbo. Kadib riyadii oo ka toosay, wuxuu u wacay dhammaan wixii odayaal magaalada deganaay, dadka kuwaasoo ah kuwa riyooyinka fasiro. Riyadii ayuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Ii fasira." Odayadii ayaa waxay ugu jawaabeen: "Waxaa dhala doona wiil, wiilkaasoo sabab u noqon doono baabaa xukunkaaga ama inuu adiga dhan ku baabi'iyo." Nabruud ayaa kaa arrintaas kasoo horjeestay, aad ayuuna u xanaaqay. Wuxuu amray in la dilo cunug walba oo xaafadaas ku dhasho. Kadib isla xaafadaas, isla sanadkaas, waxaa meesha ku dhashay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hooyadiisa way qarsatay, waxay ku dhashay qarsoodi, waxay ku barbaarisay qarsoodi ilaa uu ka barbaaro oo qof weyn ka noqdo. Way qari jirtay hooyadiisa, maba uusa ogaaninba Nabruud iyo balaayadiisa, ila Ilaaha xifdisanaya. Nabiyullaahi Ibraahim markuu yaraay ilaa barbaaristiisa, qalbigiisa waxaa ku jiray Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu aaminsanaay Allaha koomkaas abuuray oo ummadanoo dhan iyo khalqigan abuuray. Nabiyullaahi Ibraahim markuu barbaaray, wuxuu dadka u sheegi jiray ninkan inuu Ilaahay ahayn. Ilaa dadkii gaajaa haysa, ninkan cuntay u doonayaan. Markay cuntada u doontaan, wixii uu leeyahay: "Anigaa nii Ilaahay ah, xasbi Allah." Nebi Ibraahim wuxuu samey jiray, dadku wuxuu dhihi jiray: "Allah jiro, Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa jiro, Ilaahaygiina uumay." Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu soo aaday gurigii Nabruud. Nabruud ayaa wuxuu ku yidhi: "Cuntaan oo haddaan ku siiyo, ma ii aqoonsanay inaan Ilaahay aniga ahay?" Nabiyullaahi Ibraahim ayaa diiday. Wuxuu yidhi: "May, ma tihid Ilaahay. Ilaahaygii arligaan iska lahay, kaan caabudsanahay oo i uumayna waay." Markaas wuxuu Nabruud ku jawaabay: "Ilaahigaaga aa ii sheegaysid muxuu yahay? Ilaahigaygii waa Ilaahaygii naf naga qaada, nafna na siiyo, wuuna na dilaa, wuuna na nooleeyaa." Markaas wuxuu asna ku yidhi: "Amba wax baa dilaa, waxna waa nooleeyaa." Isla markii wuxuu soo qabtay labo addoon oo xabsi ku jireen, midna wuu daayey, midna wuu dilay. Nabi Ibraahim ayaa wuxuu arkay ninka aqli xumadiisa, wuxuuna ku yidhi: "May, Ilaahigayga waa Ilaahayga qoraxda mashriq kasoo bixiyo, maqribna u rido. Ba adiga bal maqrib kasoo bixiye, mashriq u rid." Markaasuu xanaaqay, aadna u carooday. Isla markii wasiiradiisa inuu ka dhex baxay ayuu si tos wuxuu u aaday Ibliiskii. Ibliiskii ayuu caradiisa kula dul dhacay oo ku yiri: "Dad ayaaba jirabo oo aniga aaminsaneyn inaan Ilaahay ahay oo Ilaahay kala haysto. Maxay tahay? Nina maanta wuxuu igu yiri Qoraxda ka soo bixi, ani awood ma ulihi miya? Ibliiskii ayaa waxaaba la yaaba ninka aqli xumadiisa, ilaan Ibliis weligiis kuma fikirin in uu heerkaas gaaro, ila maba gaari karabo. Markaasuu wuxuu sameeyey, Ibliis asoona la hadlin ayuu labada garbood inuu ka taabtay iska sii socday. Lama og ilaa ay hadda wuxuu ka wado. Ma raali ahaabaa, ma isdejiyaa? Wuxuu dhahay, ani maxaan kuu tari karaa? Wixii aan awood waa ku sii. Mayuu yidhi, weli waxbaa ii harsan. Markuu Ibliiskii iska baxay ayuu ninkan waxyar ka bacdi garbihii soo xanuuneen. Markay soo xanuuneen, asoo la yaaban, labadii garbood waxaa kasoo bixeen masas.